Salaan ka bacdi, waxaan jecel lahay halkan idinku soo gudbinno warbixintii guddiga shuruucda, arrimaha garsoorka iyo xuquuqlisaanka ee golaha guurtida. Guddiga shuruucda iyo arrimaha garsoorka iyagoo ka duulaya ajandaha kalfadhiga 62aad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka lixaad faqraddiisa xa ee arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, waxay guddigani golaha oo golahani guddigani uga xil saaran waaxdaas. Waxaa guddigu la kulmeen ugu horrayn xeer ilaalinta guud oo warbixin naga siiyey kiisaskii dhacay sannadkii tegey ee 2016. Waana sidan: gobol, inkastoo ina gobolladu ama aanay degmooyinka badankoodu ku dhannayn, aanay ku wada dhannayn, haddana warbixinta ay xeer ilaalintuna siisay kiisaskaa dhacay sannadkii tegey: dil gobolka Maroodi Jeex ama Hargeysa 15 dil buu ahaa, budhcad 108, kufsi 26, shil gaadhi 55, maandooriye 27, isku day dil 18 buu ahaa. Tog Dheer 26 iyuu dilku ahaa, budhcad 37, kufsi 17, shil gaadhi 29, maandooriye 43, iskuday dil 17 buu ahaa. Awdal dil lix buu ahaa, budhcad 11, kufsi 8, shil gaadhi afar qof iyuu ahaa, maandooriye 12, iskuday dilla afar buu ahaa. Saaxil 15, dil 12 buu ahaa, budhcad afar, kufsi lix, shil gaadhi 47, maandooriye iyo wixii lamida, wixii macnihii waxa weeyaan waa 20, iskuday dilla labuu ahaa. Sanaag dil lix buu ahaa, budhcad afar bay ahayd, kufsi 19, shil gaadhi lix, maandooriye saddex qof, iskuday dilla siddeed buu ahaa. Sool dil saddex, budhcad shan, kufsi siddeed, shil gaadhi 12, maandooriye 24, iskuday dilla toddoba ayuu ahaa. Gebiley dil shan buu ahaa, budhcad sagaal, kufsi shan, shil baabuur 24, maandooriye 34 bay ahayd aymiintaa hore, maandooriye 24, iskuday dil ibr buu ahaa, waxba ma lahayn. Saraar dil afar buu ahaa, budhcad waa eber, waxba ma jirin, kufsi labo ayuu ahaa, shil gaadhi laba qof ayaa ku dhintay, maandooriye waxba ma jirin, iskuday dilla saddex buu ahaa. Tootalka guud ee dalka dadka dilka ku dhintay waa 77, budhcad 167, kufsi 91, shil gaadhi 189, maandooriye 156, iskuday dilla 59 bay. Waxaa kaloo guddigu kulan la qaatay la yeeshay kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare, guddiga warbixin ka siiyey howlaha waaxda garsoorka ee qaranka u hayso, waxaanu sheegay in howlaha garsoorku meel fiican marayaan, iyaga oo dhowaan iyadoo dhowaan meel fiican ayuu marayaa, iyada oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mideeyey maamulkii garsoorka oo awal kala qaarnaa. Oo sidaynu ognahay maxkamadaha hoose waxaa laga maamuli jiray wasaaradda cadaaladda. Guddiga cadaaladda waxay ilahan jireen oo keliya atay unbeddelka iyo wixii lamida. Waayahay, waxaa kale oo uu guddoomiyuhu sheegay in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo xeerarka kale ah xeerka mukhaadaraadka, xeerka nidaamka garsoorka, xeerka musuqmaasuqa, xeerka carruurta, kuwaasi oo horena loo soo jeediyey in wax ka beddelkooda. Waxa kale oo uu noo sheegay in Dhibaatooyinka jira ee howlaha garsoorka caqabad ku noqon kara ay ka mid yihiin: kow, xabsiyada dalka oo yar, gaar ahaanna haba ugu sii daraato magaalo madaxda dalka ee Hargeysa, iyada oo tusaale ahaan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa uu markii hore qaadi jiray 950 maxbuus, hase ahaatee markii dibu dhiska lagu sameeyey uu qaado oo keliya ahaatee 450 maxbuus oo keliya, iyada oo aanay jirin qaybo dumarka iyo carruurta. Laba, in isha lagu hayo xeerarka ay hay-aduhu Soomaaliya u daabacaan ee ay innagana inoo soo gudbiyaan. Waxa kale oo iyana uu sheegay in loo baahan yahay in la helo xeerkii xabsiyada carruurta iyo xarumihii lagu dhaqan celin lahaa. Gebagabadii, waxaa guddigu soo jeedinayaa: kow, in xabsiyada dalka la kordhiyo, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo la helo xabsi, maadaama dad ahaan iyo baaxad ahaanba ay korodhay ay gaadhay, xabsiyada hadda jiraana aanu lahayn qaybo badan oo kuwa loo baahnaaya. Warbixinna runtii kuwaa ka dhaadheer wayna siiyeen waa jireen, laakiin waqtigaa nagu koobnaafkeen. Laba, in shuruucda waaxda garsoorku ay ka cabanayo golayaashu si deg dega u eegaan loona lana waafajiyo wakhtiga hadda la joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.